Macan, wiilkan la degan wuxuu soo xasuusiyey wiilkayga hore.
Waa runta qaali, magacay wadaagaan. Iminkana waan gaajoonaya, kaal cashay soo qaad.
Haya qaali, anaa cashada ku keenaya. Talo waa kuma qofkan albaabka xilligan garaacaya? Oo adna yadahayd?
Adba kuma aqaana ayaa tahay.
Anuu hooyadii xaafadaan ahay.
Madaa hooyii la eegba jaariyadda xaafadada u egtay.
Balna jaariyad noqdiyeen kalaad arki doontaa, bal waa kaasaan ku sii daayo.
Waayahee, aragnaa inaan soo galay inaan xaggan taagnaado.
Qaali, ma keligaaba cashaynaya caawa?
Haye, dadka kale caawa waxa ku dhacay garan maayo.
Dadka kale waxba kaamay gelinaya dhira qaali.
Waay macaan.
Haye macaan. Saaxiib kuma waa xilli dambe.
Saaxiib, islaamaas haysanaaye, kaale albaabkan taaganahay.
Haye. Inanta maxaa ka hor taagantahay? Ma soo gelisid?
Maad arkaynsa ila hadlayso?
Adaa hor taaganoo ka xanaajiyey.
Talow hooyo maxay isku haystaan hablahan yaryare?
Saaxiibadaa waxay tuunbad adiguna tahay yeela suuqadii.
Maanaad saa i leedahay? Waad ku qurux badantay inaan biyaha kugu shubo. Waad ku qurux badantay inaan biyaha kugu shubo.
Qofkani waalid buu ku yahay, waana ixtiraamtaa.
Maxaa kuu geeyey xaaskayga?
Hooy, wiilka iska daa.
Hooyo, xaaskayga maxaa u geynayay?
Hooy, aniga uma jeedo sida lay qooyey.
Ay kaloo maanta dad ogaan ladeen walaalkaa xiisaada lama dhaqatee.
War maxaa isku haystaa labadiinu?
Maanta suu socday xaaskaygu dharbaaxay.
War maxaa kuu geeyey ninka xaaskiisa?
Qaali, Najax baa biyo igu shubtay, saa darteed buu wiilku u dharbaaxay.
Aduu qale, waxaan kuu sheegaa, or qolkaaga tag.
Inta las haysta waan gudaha galay wis.
Ay kaloo saaxiib waan khaldamay, xaal qaado.
Inanku kaa ku raaligeliya, faraa ka qaad.
Aniga waxaan kuu sheegaa waxyaabahaas dambay la iman.
Adna dadka qaladkaasoo kale waa la iman, iminkana orod qolkaa iska tag. Talow xaaskayga muxuu ugu helinayaa? Maxaan waa ku jeedaa inaa xanaaqsantahay, shaydaanka iska naar.
Haye qaali.
Qaali tahay wax waa la garan maaye, xaalka noo deji, Haykal baan u sheegaya.
Qaali, sii hore tagtay iyo tanba si uu soo taagan yihiin.
Waa la socdaa qaali, ka raali haw.
Adiga macaan raalli baan ka ahay.
Waay macaan. Adeer, xilliga maxaa ku soo jeeday?
Adeer, banaanka kasoo jimicsanay, adoo raalli albaabka ma soo xiri kartaa?
Aa, waan gartay, namar albaabka kaa soo xidhay.
Waaya adeer, namari.
Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qasharka dibadda igaga sii tuur.
Waa maxay sawirkan la jajacay qashinka la gurday? Waaba sawirkaygii, maxaa jajacay qashin kuriga talo? Kelmaco mar haddaad sawirkaaga qashinka heshay waxaa ka dhigatay waa lagu iloobay.
कहीं खुद लापता हूँ, आ ढूंढ ले तू फिर मुझे।
Jacayl, meesha maxaa ku fursay kaanala quraacadda?
Dadkii oo dhammay soo kaceen.
Jacayl, adaaban dadka kugu soo horkiciyeyba.
Waaye kaalaalka soo fadhiiso, ku sheegay.
Way kan jacaylay, saaka maxay sheegi rabtaa?
Macaan, hooyadii waa hooyadaayoo kale ee ixtiraam.
Jacayl, mar kasta aan hooyada waan xushmeeya, laakiin xalay ayada iga khaldanay.
May macaan saadhiin ee mar walba hooyaday xishmad bay kaaga mudantay.
Haye jacayl, ayadana wax u sheeg.
Waaye qaali, orod iminkana dadka quraacda soo dakiciyon kaa daba imanaya.
Haye jacayl. Kankii xalay toola iyo dhirbaaxa miyaan ahay? Iska daa, quraac buu ka imaaye. Saaxiib Amranay. Hee saaxiib. Saaxiib, sheekan ku hayaa, bal aamu.
Maxaad ii waday saaxiib?
Saaxiib, ka waran sheekadii xalay meesha ka dhacday?
Naarta miyaad u alneed xalatoon maxaa islaanta biyaa ugu shubtay?
Saaxiib, islaanta baryaha sanka ka hadlaysa, hadda jilaac kaa darantay kuu dhammaatay, ayaana jilaac kaa daray.
Saaxiib, islaanta anigaa xalatoole ka qaldana, adna meesha waad ka waashay.
Saaxiib, waxba kama khaldanid, islaanta iyo ayada asaaska ayna marimkana quraac tagne.
Haye saaxiibna mari.
Warniyow, ninkaas isagoo caafimaad qabaa laga keeno.
Waayahay mudane. Ar maxaa dhacay?
Warniyow, ninkaas isagoo caafimaad qabaa laga keeno.
Waayahay mudane. Ar maxaa dhacay?
Adoo caafimaad qaba mana soo raaci kartaa?
Gacanta ka hadlina, afka ka hadal.
Weliba wuu soo taagay hordagala.
Socodee. Talow dadkan fulida ah miyaa soo diray?
Adeer, inatan ayaa ahayd.
Aabba, inantoo saaxiibada iska baro.
Adeero, Amran baa la yidhaa.
Of, yaad wadaadee, waa taa iskeentay xaaskaygii labaad.
Barasho wacan, adeer.
Barasho la mid, adeer.
Kalmac saaka maxaa ku dhacay ugu quraacan leeyahay?
Kalmac saaka ma joogo, xilli hore u baxay.
Oo xaggee uu tegay markaa?
Aduu maxaad ka rabtaa ka weydiinaysaa? Kalmac saaka maxaa ku dhacay ugu quraacan leeyahay?
Kalmac saaka ma joogo, xilli hore u baxay.
Oo xaggee uu tegay markaa?
Aduu maxaad ka rabtaa ka weydiinaysaa?
Waxba jacayl.
Hooye, maxaa kugu dhacod qabtaa?
Waxba igu midhicinaya deybana balgudahan gale.
Waayahay, tartiib soo soco. Lugta maxaa kaaga dhacay?
Waxba eedee, iska ka xanuunaysaa.
Waa tee matanba?
Haa, waa tan aad haysid.
Haye, waayahay, adkayso.
Hooyaday macaanay, adoona ogeyn inaan wiilkaaga ahay ee haddana saa naxariis ugu muujinaysaa.
Wiilkay, kubadda maalin walba waad ku soo ordaysaa, haddana adoo dhaawacan baad imanaysaa.
Hooyo macaan, kubadda waa jeclahay, maxaa sameeyaa?
Wiilkayga, kubadda iska daa, waxyaabo badanoo ka fiican oon dhaawac nagu noqonayn baa jira.
Ayo hooyo macaan.
Aabba, yaa albaabka laga furay?
Aabba, waxaan filaya inuu kalmaciyey.
Haa, waay, sugaa soo eege. Maxaa wiilka maxaa ku dhacay?
Qaali, garan maayo, isagoo xanuunsanayn buu guriga soo galay.
Adeer, see wax ku soo gaadheen?
Adeer, xooy ma caafimaad qabaa.
Waaye, haddaad caafimaad qabtid, lugta maxaa kaaga dhacay?
Horta haba su'aalo badnaa maluu tirmi noo xareynayaa.
Adeer, meel aadish.
Adeer, waan yaro kufeeya, wax kale ma jiraan.
Qaali, inanka su-aasha badan ka daayo, orda biyo soo shub.
Waaye qaali.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooye, maxaa diiday?
Hooyo, mise carruur baad dhashay?
Hooye, saddex baan dhalay.
Hooyo, saddexdii kaliyin laba keliya tumaan guriga ku dhex arkay.
Saddexaad isku magac baatiin, uu iga lumay, inuu nool yahay iyo inuu dhintayna ma kala garanayo.
Al hooyo macaan, aniga ku hor fadhiyay kaamana dhiman, waa ku noole.
Oo adeer, waa kan biyihii.
Hadhow waan cabayaa, xagga i dhig.
Oo adeer, waa kan biyihii.
Hadhow waan cabayaa, xagga i dhig.
Oo kaale, sawirkan jeexjeexay qashinka ku rida, maxaa xagan keenay? Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qashinka dibadda igaga sii tur. Shit niyow, afkayga mar walba isku fashilinaya.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Waxba macaan.
Haddaba qaali, weydinkaas waan soo quraacanayaa.
Waaye qaali, kal macnaha hablaa quraacda ugu soo dhiib.
Haye macaan.
Niyo, kani maalmahan shaki badan buu igeliyey, waa inaan xaqiijiyaa maanta inuu isagii yahay in kale.
Adeer, maxaa ku hisaajiyey? Soo fadhiisadee.
Waaye adeere, maxaa ku wadaadaysaa adii xaaskayga?
Adeer, arrimo family waan ka wada hadlaynay.
Oo maxaa ka mid ah, adeer?
Inaad dhasho saddex carruur ah oo midayda ka lumay ilaa mikadana laadiin.
Adeer, iga daaya, soo xasuusin.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, wiilkayga curad bay soo xasuusinaysaa 20 sano ka hor aan waayay.
Oo adeer, nolol iyo geeri midna kuma ogidi miya?
Adeer, geeriyo nolol midna kuma og, waa wiilka khaliya ifkana u jeclaa.
Allaaba macan, ooyintaada u dulqaadan kara maaya ee haygu hor ooyin.
Hooyo macaan, subax wanaagsan.
Subax lamida hooyo. Najaxa, waxaad ku tiraahdaa Kalmac quraacda ugee.
Waayo hooyo, anaa u sheegay, laakiin wixii xaala meesha ka dhaca kala ala noqo.
May hooyo, waxaas way dhammaadan, iniga daa.
Haye hooyo, orod iminkana quraaco.
Haye wiilkaygiyo.
Najaxay qaal, wax samaysaa Kalmac qolkiisa joogay, quraacda qaadogii.
Horta kalma bilaadamiirba ninkii xalay dharbaaxay wuu lee quraacda ugee.
Saaxiib, ninka lagu leeyahay quraacda uge ninkii xal ku dharbaaxay maanu ahay?
Haa saaxiib, waa isagii. Ninkayga maskaxda taagan, nin xalay dharbaaxay buu lee quraacda uge.
Waa caadi saaxiib, hor iskaygii.
Wallay ka tahay saaxiib, u geyn maya, adu maad u geyn.
Dhib male saaxiib, anaaba ugeyn.
Adeer, shaydaanka saknaa ruux tagay tigsmad male.
May adeer, markaan magacaa maqlo ma mar walba soo xasuustaa.
Kalmac uusa dulqaadan karmaysid aabbaha kugu hor ooye ee wax la gaadho waqtigii kugu habboonnaa aad la wadaagi lahayd inaad tahay wiilkiisa dhabta. Adeer, waxaa jeclaan lahaa maanta wax walba xaqiiqa inuu kula wadaago.
Oo maxay tahay xaqiiqdaasi, adeer?
Adeer, waxaan ahay wiilkaagii dhabtaa ee Kalmac. Adeer, waxaan ahay wiilkaagii dhabtaa ee Kalmac.
Adeer, iga farxini, makaa dhabba?
Haa ab, wiilkaagii Kalmac baan ahay, mar dambe adeer haydhiin.
Wiilkayga Kalmac, maxaan kuu xiisay.
Amba sidoo kale aabba, dhammaantiin waad ii xiisay.
Maalmahanba shaki baa igu abuurtay, maantana afkaagaas ku caddaysay.
Waa kuma?
Walaal, waa Amrana, quraacdii baan ku wadaa.
Waayahay walaal, soo soco. Walaal qaali, mahadsanid.
Inaad ii mahad celisid maaha, waxaa tahay qof fiican oo qalbi daadax.
Walaal, maxaad la fikiraysaa?
Waxba walaalo, waan isku leenahay.
Waayahay walaal.
Igu daa hawsha, anigaa soo afjaray.
Waayahay, waa si wacan. Badalaba kala hadli karaa.
Waxaan filaya inaad war akhbaar leeyahayso.
Mudane, maanta wax akhbaar le kuma wadno. Mudane, maxaa dhacay?
Weligaa mission aan kuu diray kumaad guuldareysana, maanta maxaa dhacay?
Mudane, saan ninka mudani muu noqon.
Iga hor dhaqaaq, araggaaga damba ma rabe.
Waaye mudane.
Maxaa talow ninkan magaalkan uu ka tirin jirnay soo galay?
Aabba, waxay sheegtaa intaas sano xagaad ku noolayd?
Ugu horeyntii aabbo, rag baa iska kay afduubtay, sababta ay afduubtayna garan maayo. Gaadhi baana laygu qaaday, waxaa laygu tuuray Burco. Kadibna waxaa heshay hooyadeedii labaad maanta intaas u leekeysiisay. Xagganna waxaan u yimid inaan wax ka barto, laakiin hal marba wax walba isbedeleen. Guriga marka saasoo galay unbaa si lama filaan oo idinku dhex arkay guriga adiyo hooyii walaalo. Inaan wiilkiina haysaan idinku sheegay aanan garan waayo. Adna Ilaahay baa maanta ii kaasoo diray, anna sababtaa awgeed wax walba kula wadaagay.
Wiilkaygii shaydaanka iska naarnimkana xaafadiina joogtaa in nagama fogidin.
Waayahay aabbo, laakiin hooyo sideeba nagu sheegay inaan wiilkeeda ahay?
Maalmahan wadna xanuun baa leedahay. Waxaa laga yaabaa arrinka haddii la wadaagto inay naxdo.
Aabbo, taas waan ku gartay, maxaa xanan sameynaa?
Hooyadaa step by step baan wax kusoo xasuusinaynaa. Marka dambe aanu sheegaynaa inaa wiilkeedii tahay.
Waayo aabba macna, anu intaa afkayga waa iska sahaysanaya. Adun baan arrinka kugu ogaa.
Ayo wiilkeygii, iminkana waa daalantahay, iska naso.
Waayahay aabbo.
Hooyadaa step by step baan wax kusoo xasuusinaynaa. Marka dambe aanu sheegaynaa inaa wiilkeedii tahay.
Waayo aabba macna, anu intaa afkayga waa iska sahaysanaya. Adun baan arrinka kugu ogaa.
Ayo wiilkeygii, iminkana waa daalantahay, iska naso.
Waayahay aabbo.
Eeyaahe.
Hee walaal.
Halkan maxaad ka samaynaysaa?
Kalmacun quraacda u geynay.
Oo dadkan maxaa quraacda uganaysid? Ma dhigtaad tuuranaysaa?
Mee quraac baan u geynay, adigu maxaad ka rabtaa?
Waxaa inta iska bixday caawa maxaan kaa qoraa?
Adigu maxaad jeclaan lahay?
Wax walba ay farxad gelinayaan.
Waayo xagga naga dhaqaaji.
Oo halkan maxaad ku dhacaysaa ood iminka taagnaaye?
Asalanba meesha naga dhaqaaji.
Meesha maxaan istaajiyey?
Adeer, marka naga soo baxayba kanaa meesha istaaji.
Beenta maxaad la sheegaysaa? Sawdiga halkan taagnaaye dhigta tuuranayay.
Amaruti baa wuxuu sheegay.
Adeer, been buu sheegaya, isagoo xaas qabu doonaya inuu shukaansado.
Naa Ilaahay ka baq.
Adeer, meesha maxaa ka dhacay?
Wiilkan xaaslahabaa doonaya inuu shukaansado.
Haykal, maxaa kuu dhacay? Miyaad kulaatay?
Adu wadaa daar way iska hadlaysaa, jaan bay wadaa niyow.
Tani waxaan filaya inay wax walba maqshay, waa inay ka daba tagaa. Wax manii sheegaa, buuqan badan iga daaya, or qolalkiina kala gala.
Waayo kanaad dhashay edab yeel.
Wallaahi caawatan waxbay mii reebin, waad arki.
Aabbo, inantan xaaskaaga asxaabiina ee ka xishood.
Waay.
Way dhammaatay, albaabka iska soco.
Talow maanta dhan waxaa ku hadlaynaa aniyo aabbo bilay maqleen labadani.
Talow Kalmac wuxuu sheegay dhagay ku maqleeba runba. Adeer, maxaa dhacay?
Saaka albaabka maxaa kaga qabanaysa?
Sooniga kuu sheegay inankaa guri meesha istaaji.
Aniga beeni sheegi maysa, saaka maxaa ka qabanaysa meesha?
Waxba maan maqlin, adigu maxaad ka rabtaa?
Wax walba meesha ka dhacay wada maqlaysa, haddaad cid la wadaagta arrinkaas ka jir.
Waa naga qaad faraa, waxba maan maqlayn. Waa naga qaad faraa, waxba maan maqlayn.
Oo kaalay, ma intaad socotay maantana inantii qolkayga la soo gashay?
May macaan, si qaldan baa wax u fahantay.
Warigaan wax walba waan arkaya indhahayga ay macalinayna. Kaale, adna qolkayga maxaad kasoo doontay?
Eedaanu qolkaaga maa soo gelin, adeeray soo geliyey.
Ujeedada kuu soo gelinaya markaa waa maxay?
Macaan, shaydaanka nagarana qalad ugu dhacay.
Oo kaale, waa isla sii saxsan tahayba.
May macaan, saa wax muddo maaha.
Hooy, maxaa dhacay?
Hooy, inantan martida ee xaasaaga noo keentay maanay akhlaaq lahayn.
Hooy macaan, saa hadlin, maxaa dhacay?
Ma garanaya kan ku dhalay ee iyaduba qolkay hoosta kasoo xidhanay ku jireen.
Al odaygu muxuu ku dhex bilaabay xaaskayga labaada mustaqbalka?
Talow waa maxay buuqan caawa guriga ka jira?
Aabbo, hooyo waxay sheegaysaa maxaa ka jira?
Aab, wax ma jiran, hooya si qaldan wax u fahantay.
Ridwaana, wax makuu sheegay inanta qolkayga isoo dhaafi.
Qofta adeer casaarad qolkaaga tag. Tani tee aragtaba afka meel gelaysaa niyo.
Waxay macaan caawa kalsooni daradan jirtaa.
Ridwaan, ma hadli karay, madaxay xanayay bannee.
Aabbaadna or qolkaaga iska teg.
Aar waa maxay buuqan guriga ka jira?
Aar hooyo aabba sir fahmi waayo, wax kale ma jiraan.
Haa, waan gartay.
Kan war jeclaa maxaa ka gala xaafadada waxa ka dhacaya?
Dagar suu wuxuuda garan maayo, imkana soo dhegeysta wuxuu islaanta ku leeyahay.
Macaan iyo aamin, gabadhan wax nagama dhexeyn ee waxun baa weydiinayay.
Haddaad wax weydiinaysa maad bannaanada ku weydiisid, maxaad qolkayga ku dhex weydiinaysaa?
Macan, maqaldamo waa Ilaahay, arrinkan dib u dhici maayo.
Maya qaali, wiilka nala degan saan u maqlay magaciisa ilaa maanta murug bay haysaa, ayaad adna igu sii daraysaa.
Macan, taasna ka raali haw. Teeda kalena keni kalma hadduu noolay marunba noo iman lahaa.
Taasina beentaa maahay, laakiin igada dhibkanaad adiguna igu wadid.
Ayay qaali.